Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu furay kalfadhigii 37aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbad dheer uga jeediyey halkaasi waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Xuseen Sheekeeye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furay maanta kalfadhigii 37aad ee baarlamaanka Puntland, oo inta uu socdo looga doodi doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin marxaladda kala guurka, gaar ahaan u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, amniga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay furitaanka kalfadhiga maanta ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen hadallo.
Gobolkan hadda aan madaxda ka ahay, runtii waxaa ka socda mashaariic ballaaran oo heer caalamiya iyo kuwa isku tashi. Waxaan rajaynayaa kuwa isku tashidana inaad ka qayb qaadataan, oo waa soo soconnaayo haddee gobolka maadaama aad degan tihiin, waan rajaynaynaa waddadaan kusoo jirnaa. Ninkii intuu ninkii ceelka geliyey ceel midhaa biyo dheer oo aan biyaha laga gaari karin, wuxuu yidhi: "Ii dhug ma lahaw oo ii dhuftin lahaw." Intaas waa kaftan, waa isku imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo dhan, maadaama ay tahay bil barakaysan oo Ramadaan, in laga wada shaqeeyo ammaanka, lana shaqeeyo ciidamada amniga.
Taasoo odhanaysa maadaama loo joogo golayaashii oo dhan in la tixgeliyo gabdhaha xulashadooda baarlamaanka federaalka ah, iyada oo la eegayo, lagu qoondaynayo 30%. Raggu ama gaar ha noogu sameeyeen, maaragtay, cid dumarku gooni isu soo sharaxaan, ama haba ka jareen guud ahaan intaan qabiilooyinka hoos borshanka ah hoos loo qaybin, kor ha noogu jareen. Waxaan gudbinayaa gabdhaha fariintaas. Gabdhaha Puntland waxay leeyihiin meel waxa naloo dhigo. Waxaanan ogahay haddeer in dowlad iyo shacabba la yaqiinsaday doorku haweenku ku leeyihiin xagga amniga, xagga horumarka, xagga mataqaan ganacsiga, dhinac walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan oo ka hadlay kalfadhiga ayaa sheegay in looga hadli doono inta uu furan yahay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo qodobo kale.
Waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno dowladda hadda jirta wixii horumar ay ka gaartay dhanka amniga tayeyntiisa, dhaqaalaha tayeyntiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, ayraboorada iyo jidadka iyo wixii kaloo waxtar u leh, hadduu Alle ku ran yahay, dowladda Puntland. Ay ka mid ahayd fududaynta in goluhu inay tagaan deegaanadii ay ka yimaadaan oo ay xaaladaha ka jira ay soo daraaseeyaan. Oo haddana aanu ka rajaynayno waxyaaba fara badan hoolkan hadda aan fadhino qurxintiisa iyo nidaamintiisa aanu ka rajaynayno. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan mahad gaara muxuu ahaa inaan u celiyo oo furitaanka baarlamaanka si dastuuriya isagu u leh inuu u furo, khidmadiisina insha Allahu tacaala ka soo jeedin doona inaan kusoo dhaweeyo mudana madaxweyne, kusoo dhawow.
Kulanka maanta oo ay fadhiyeen 55 mudane waxaa khudbadda dastuuriga ee furitaanka madaxweynaha Puntland kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise. Madaxweyne Gaas oo mudanayaasha u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa intii u dhexaysay labada kalfadhi, isagoona mid mid u dul istaagay sida ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha federaalka, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya.
Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Anigoo raacaya dastuurka, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii 6da bilood ee u dhexaysa labada kalfadhi. Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaasoo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhismaha iyo soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha ee heer degmo. Waxaa la dhagax dhigay dhisme laba dabaq ah oo laba dabaq ka kooban oo ay leedahay waaxda socdaalka wasaaradda amniga. Dhammaystirka dib u habaynta iyo tababarka ciidanka booliiska oo markii horreysay yeesha diiwaangelin saxa. Xaaladda abaarta. Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalka waxaa ka dhacday abaar si weyn u taabatay dadka iyo duunyada. Dowladdu iyadoo kaashanaysa hay-adaha samafalka waxay biyodhaamin ka samaysay gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan, Sool iyo Nugaal oo meelihii ugu daraa abaarta.
Waxaana la gaarsiiyey biyo dhaamis gaaraysa 3437 booyadood, taasoo ay barbar socotay quudinta dadka, bixinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo dadka. Ganacsiga, mudanayaal iyo marwooyin, helista suuqyo ganacsi oo ka baxsan dhulka Puntland waa baahida koowaad ee ganacsatadeennu qabto. Waxa ay dowladdu dadaal dheer u gashay welina ugu jirtaa sidii loo heli lahaa suuqyo dabadeed oo loo dhoofiyo badeecooyinkeenna dalka loona keeno maalgashi caalami ah, iyadoo ay wasaaradda ganacsigu dardargelin ku samaysay islamarkaana laba jibaartay ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Caafimaadka, shantii bilood ee sanadkan waxaa shaqeeyey 122 xarumo caafimaad oo u fidiyey adeeg caafimaad dad gaaraya 555,883 qof. Dimuqraadiyeynta, waxaa la magacaabay muddadii labada kalfadhi dhexdooda guddigii ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland, kaasoo golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada sida mas-uuliyadda leh ee ay u guteen qaybtii ku aadanayd. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, dastuurka Puntland uu dhigayo, waxaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale reer Puntland isku waajibiyeen raadinta iyo dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka. Inkastoo raadinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo maray dhib badan oo loo huray maskax badan, maal badan iyo wakhti, haddana waxaa lagu guulaystay in Soomaaliya ay yeelato dowlad federaal ah oo maanta caalamku aqoonsan yahay.
Kalfadhiga 37aad ee baarlamaanka Puntland oo uu maanta furay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay su'aalo ku weydiiyaan, sida uu gebagabadii sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC Garowe.